Taagantahay ma ogid. War sidee loo badbaadin karaa? Sidee loo kala joojin karaa?
Soo sidaa maaha, soo intaa ha, soo intaan maaha waaye.
Haa, soco.
Labadan aad ii sheegtay horta waa laba doqmood, waa laba doqmood oo walaalo ah oo direed oo gacal iyo xigaalo ah oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo meel walba wada degan weeye. Oo wiil hadda wiil Ciisa baanu isla soo cashaynay, ayaanu isla soo qadaynay. Walaahi bilaahi tallaahi baana been kuu sheegin. Arrintanaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay in Isaaq isku kaaya diray oo sidii carruurtii miyiga, ma garanaysaa, macooyo macooyo inay Isaaq noo jeexeen oo reerkan Isaaq Yuhuud yihiin ku habboon in Soomaali laga xoreeyo. Taasaanu isla garanay saaxiibkay oo ah nin Ciisa, taasaanu isla garanay. Reerkan Daaroodna waxaanu ku codsanaynaa
Ciise anagu taa kuma jirno. Annagaa Ciise taa kuma jirno.
Adu dumar baa tayga, wax lagala sheekaysan maayo. Dumar baa adu sariirta laga hadlayo, wixii haweene sariirta waa khalad ba inay arrimaha noocan oo kala falanqeeyaan. Meeshan dhiig baa maraya. Nimankan Gadabuursigaa lagu idhaaho iyo nimankan Ciise waa laba doqon. Labadan doqonna Yuhuud baa ku dul ciyaaraysa. Yuhuudda ku dul ciyaaraysaa waxa weeye Yuhuudda intay Ciise u tageen ku yidhi: "Saylac idinkaa iskale ee buugga keensada oo qabsada gobolkan Awdal, dad ma lehee, dadkiisuna hub ma haystee, buug iyo qalin bay haystaane, kaalaya qabsada meeshanioo waddankan Jabuuti baad haysataane, waddankan kaalaya daarad u samaysta, aniguna cashuurta aan ka qaade eh. Dhulbahanta meeshii uu ka baxay Ciisow kaalay iga soo buuxi." Bahashu way fool xumaanaysaa Ciisow haddii mar Harti meeshii ka baxay uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn la baxday Harti, Isaaq iyo Gadabuursiyo keliya hadday isku soo hadhaan bahashu waa masiibe, beesha caalamkana kama iibin kare. Ciisow Saylac soo dego, anna cashuurtaan ka qaatee. Dadkani waxa weeye qalin iyo buug bay wataan, hubna ma haystaane. Horta Yuhuudka u sheegay reerkan Ciise waa Yuhuudka Isaaqa laydhaa. I'm telling you the reality. Wax laga leexleexdaa meeshan ma yaallo. Waayahay, Ciise muxuu qaatay markaa? Ciise Cundhufo, Cadaytu iyo Garba Ciise oo 700 oo kilomitr square ah ayay Canfari ka soo kicisay oo 570 qof lagaga dilay oo saacaddaa meydkoogii oo diiran ba yaalla. Magna kamay qaadan, dhulkiina waa laga soo eryaday, dhiigoogiina dhiig kuma soo bedelan karaan. They fucked. Waa qaxooti, Jabuuti bay buuxaan. Intaa markuu Isaaq u sheegay beesha Ciise, hunguri baa qabtay beesha Ciise. Waad aragtay Diri Dhaba hadda meel dhowta laga soo qaxiyo oo ay Oromo soo qaxisay kow. Canfar baa dhulkoogii 80% ka qaadatay laba. Waddanka Jabuuti lagu idhaahdo 80% Canfar baa haysata shan. Xukunka Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka sii degayaa lix. Waddanka Canfar baa la wareegaysa. Populationka Jabuuti ku nool ee businesska haystana waxa u badan Gadabuursi baa u badan. Aan soo dhameeyo, aan isku xidho, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin. Haa, Canfar baa u badan. Waayahay, intaa markii Ciise loo sheegay faa'iidada Ciise ugu jirta in Saylac uu maanta ku wada hadaaqayo, riyo aanay weligood arag iyo garabayshan aanay weligood arag baa afka loo geliyey. Markaa nin lagu yidhi dhul bilaashaan ku hayaa ee kaale Ciise u qaado, ma Ilaah baan kugu dhaariyey, ma wuxuu cirka u boodi waayaaba inuu annaga shaadh Gadabuursi lahaa, shaadhu Gadabuursi lahaa inuu nagu qabsado keliya ayaa ugu filan magac reerka Ciise. Marka waxa weeye annaga maxaad i weydiinaysaa?
Waaye, ii joog, habar yar, ii joog. Hadalka mar qura lama wada bitaace. Horta halkaa ii yar joog. Horta reer baad digada ka dhigtay ee reerka Isaaq dowladda kaama xigo. Shalayna adigaa wax la dhistay, dowladdiina qayb baad ka tahay. Aflagaadada reeraha joojiyo, cidna ha duqaynin. Wixii maartay siyaasadeed dani taagantahay baa laga hadlaa.
Bal hadalka.
Kaadi, kaadi, waryaarta ii kaadi. Midh baan iga wada aamusa, midh baan idiin saxaya. Waxa weeyaan
Suhaalay, Suhaalay, muud gal. Gaba qofkaas Suhaalow ku qoran tahay muud geli ama ka tuur meesha.
Adigu dictor, ariya dictor, horta dictor u dhegeyso. Haddaad degtana aniga waxay yeeli maysid.
May, gabadha hoosaan ku sheegay, gabadha Suhaala.
Ma degayo, muudna layma gelinayo.
Shaqada naga jooji dee, naga jooji Suhayle, naga gal muud, muud gal Suhayle.
Muxuu noo qabsanayaa?
Dee lama maqlaba dee.
Muxuu noo qabsanaya?
Faaduma, Faaduma La maqalba.
Ayaa Suhayla hanaqasina, muud gal.
Ma qasmayne na aamusi.
Lama maqlo Faaduma. Suhayla lama maqlo.
Miyaanu inila hadalin?
Ay, may u kaadi Suhayle, muud ii gal, muud ii gal.
Wasakhan muxuu yahay?
Horta dhegayso Suhaylay, muud ii galo. Hadalka qadhaarka, dooda qadhaarkeeda dhabarka u dhig. Waayo maadaadba Qur'aan akhriyaya soo hadli maysid. War midh baan kuu sheegayaa. Waxaan ku idhi anuu cimrigaasaan joogaayo weliga yaa lahay labadaa raso reero ishaya.
Anu weligay maan arag. Waxay idinku eg tahay colaadu dadkiina da'yartay 40 jirada maanta jooga iyo wixii ka yar. Soomaad garanin wixii aad ka dheeftaanna de waa dhibaato uun. Halkaana haddii lagu qaban waayey, haddaan lagu qaban labadaba maaragtay kala guuri maysaanoo meel baydin wada degantihiin. Midka labaad, buuggan lagu dadka qaar ku xanuunsadeen, waxaad ogsoonaataa UNESCO maalgelinta ku samayn lahayd Saylac maanta waxa lagu sameeyey Etoobiya. Waxa uu yeedhay, maxaan ku dhaha, ninkii Abi Axmed. Wuxuu yidhi Soomaalidu iyagu iyaga isku jeeday, aniga ii keeno sanadka sanad guuro qabanaysaba kaale waddankayga ku qabo. Isagaa maanta beero waaweyn oo goobo dalxiisa loo samaynaya.
Kasoo noqo abiye, kasoo noqo abiyo, hadalkan wato waad iga dhex gashay, maxaad i weydiinaysaa?
Maanta wax ma kuu sheegaa? Soomaali siiro weligii allihiiba meel
Ani Soomaali waxba igama gelin, ani Soomaali waxba igama gelin, maxaad i weydiinaysaa?
Nabi ku sallay. Dhulka cid aad ka leedahay ma jirta. Somaliland dadkeedu waa u siman yahay. Iigu qaba halkaa, dictooro, intaad gantaalo ridi karaysa waad riday.
Dee maya, dee maya, Gadabuursi ma raba dhe platformkaaga Gadabuur inaad Samaroonka caydaa doonaysaa adigu, soo maaha?
War
Samaroonka inaad caydaa doonaysa, qabyaaladaysato baaba'day baa tahay oo wallaahi. Iikaadi, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka. 700 baa 1000 qof baa ku daawanaya.
Hay, mud yara gal.
Ma iikaadi, iikaadi walaalaan karo, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Su'aal bay weydiisay, su-aashaan dhameeya. Iikaadi walaal, iikaadi.
Nabi ku salli horta, Maxamed ku salli, walaalo.
Haye, taladii beeshan, haye, su-aashaadii weydiisaan dhameeyo.
May, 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 may. Aan
Ma qaadi karaysid miya? Ma qaadi karaysid miya?
Su-aasha aan dhulka kuu dhigo, waxaagan degdegayaa. Su-aasha aan dhulka kuu dhigo, waryaa.
Adaaba
Horta dhegayso, cayda horta isdeji, isdeji, dhiiggaaga deji.
Waan deji, waa yahay.
Isdeji horta, dhegayso horta, aniga horta isdeji.
Soodigan khalkhalayba, soodigan caadi u khalkhalay, waashayba.
Nebi ku salli. War dumarkaad u tirin jirtaye horta, malaha naagaad u tirin jirtaye oo islaamaad hoos fadhihi jirtaye, ii kaadiyo aan su'aasha dhulka kuu dhiga e. Reerahan aad qaqa, Ciisena wax u qaban maysi, Samaroonna wax u qaban maysi, Isaaqna waxba u qaban maysi. Aashaa dhaco, maanta nabadgelyaa loo baahan yahay. Dowladda Somalilandna waa midigtoodii iyo bidixdoodii.
Looma baahna. Yaa kudhi Gadabuursi baa nabadgelyo rabaa? Yaa kudhi Gadabuursi baa nabadgelyo rabaa?
Haddaa maxaad doonaysaa?
Inaanu Isaaq sujuudda ka calaamadeedaan doonaynaa oon dadka iska dhicinno.
Waaye, ii jooga daba, raalli noqo.
War waxaan dood ma laha, naga deji.
Way hadday tuuri doontaa, hadday tuuri doontaa, yaa daawo. Wallaahi hadday tuuri doontaa.
Naga deji waxaan.
Wallaahi bayna hadalkayga qaadi kareen iyo bilaah.
Waa bal Faadumo, hadalkaan ala malinay.
Si dabacsan ma kula hadlaa? Maya, su-aashaadii weydiisay handhameeyo, Faadimo. Su'aal mise wax culus oonad qaadi karayn baad i weydiisay?
Horta ii qabo, ii qabo bartaa. Adigu meesha keligaa maliida, ummad baa joogta e ummaddu
Dee dad baa nagu tufaya. Eeg, Isaaq baa nacaayaya, Ciisaad soo qabatay, Gadabuursaa lagu socday, u adkayso. Maantoo dhan baad halkan aan ku hoos joogay. Ma in Gadabuursi meeshan lagu caayad aduu platformka u furatay, adoo da'daasoo aakhiral cimriya, maalin walba ma nacaybka Gadabuursi baad ka shaqaysaa adu? Waan ku daawadaa, waan ku duubaa, 120 documentary baan kaa duubaa. Ilaah, wallaahi waan duubaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Cilmiga maskaxda saxda ee Isaaqna waan ka dhex akhristaa. Maamadan cilmi bay noo tahay inaan wax ka baranno. Su-aashayda u adkayso car haddana, bal su-aashayda u adkayso, Faadimo, Ilaahay baan kugu dhariyey, u adkayso. Haddaanad qof racist ahayn oo xanuunsan oo reer neceb, reer baad neceb tahay, Faadimo. Daaha gaas baan ku aragnay, adigaanu ku aragnay, way noo qoran yihiin Isaaqa Gadabuursiga necabi. Wallaahi way noo qoran yihiin iyo bilaahi way noo qoran yihiin iyo tallaahi. Arda bay dhegeyso, u dulqaado su-aashayda walaalle, u dulqaado su-aashayda, u dulqaado.
Horta i dhegayso anigu markaad cayda horta i dhegayso anigu markaad cayda soo joojisaynu isku soo noqon. Inaad reer dhanna dhabarka ku qaadata magacooda, reero kalena caydo, aniga waxba iga samayn maysi. Midda kale, aniga reerka ballaadhan ee dafka ii gelinayso ee aqoontii Soomaalida iyo dhalashadii gobta ahayd ee Soomaaliya ee reer Awdal, anigay dhiiggaygii inayayda yihiin oy hooyaday dhaleen, iguma diri kartid, igumana kicin kartid. Erayo culus halkan inaan ka idhahdana ha eegin, ammaan bay agtayda ka leeyihiin. Adigaa xanuunsanaya oo reera kugu bartay maanta. Bal ii kaadi, bal horta ii kaadiya. Soomaalida halkaa saaranay inanka weliba soo noqo, dictore, Ilaah baan kugu dheershay, soo noqo. Waayo ummaddii baan kaa aamusin kari waaye. Waxaan kuu dejiyey, waxaan ku idhi dood baa la dhiibtaa ummadda, wixii aad ku saxaysa iyo wixii aad ku qaldayso hadda kartidaada la muujiya. War macay baa la wadaa sawdigan aniga sidii naagaha iigu tariyey. Maadi tiraahdi gabadh kula tirsanaysaan ahay oo adiga kuu tirinayso ku caayaysa, taasaad odhan lahayd. Na bal waxaan doonayaa hooyo Soomaaliyeed inaan soo dhoweeyo oo inankaa doctor waa dheeraade.
Maya, hooyo Soomaaliyeed intaan soo dhaweyn, wax yar iga raali noqo, hadal baa.
Aniga isii, aniga isii, anaa.
Hooyo Soomaaliyeed wax yaraan kaa horeeyo.
May, adiga qudhaadu iga joog. Hooyo Soomaaliyeed in badan bay halkaa ku jirtay.
Yaa soo soco.
Isugu yar in yar.
Waa qalad. Ninkani reer dhan buu ku socday.
War horta
Faaduma, ninka Ankar waa inuu jawaabo, jawaabtiisa u ogolaatay.
Waxaa ku socday.
Maya, u kaadi, aynu isu sugno, codka kale sugno oo qofba si sharaf leh, sidaa sharafta leh ay gabadhaasi inoo sharaftay.
Jeediye iska yara roga wax yar.
Horta wax ma idiin sheegaa? Horta wax ma idiin sheegaa?
War aynu isu sugno.
Horta u kaadiya, wax ma idiin
Ka markhaati ahaada, 1500 oo qof baa daawanaya. Waa la ituuray, dooda lama dul qaadan karo. Waan idiin sabri, kadibna waan jawaabi doonaa. Haddii kalood Gadabuursiga caayaysa, Faadimoy, hawshaada iska wado.
Waaye, ii joog halkaa. Haddaba ii joog. Cudurka aad beeraysa iyo reerbaad neceb tahayda joojiyo, adigu uurka ka soo bogso, dadkana la doodo, siyaasad kula dood. Ii raalli ah oo joog. Ummadduna ha kaa hadashay, ha ka dhexgelin. Car dulqaadkeeda yeelo intay ummadda hadalka
Laba jeer baad iga dhex gashay. Su-aashaadii weydiisay, hadalkaygii nuxurkii aan soo bilaabay een Soomaaliya ka soo bilaabay waa diiday.
Maya, ii hay, ii hay, ii hay.
Su-aashaadii weydiisay inaan ka jawaabana waa diiday.
Waaryaahe, waar dictoora, maalintan dhakhtarkaaga kuugu imaadana afka iga laago aqoontayda.
Hay, waay, sidaad wallahi sidaad doortaan kuu yeelaya, because qolkaad leedahay adigu.
Waaye, joog.
Waaye.
Hooyo Soomaaliyeed ee soo dhawow, inan yarba halkan dhuunta ay caddeeye. Soo dhawow, hooyo Soomaaliyeed.
Maye, Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba, wadar Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, waalid iyo walaalba waan idin salaamayaa. Sharaf iyo karaamay inoo tahay. Golahana waa in lagu ciseeyaa gabadha soo furatay, ragguna waa inay gabdhaha ka xishoodaan. Taasi waa intayda hore dardaaranka. Inta labaad, Doodeenu haa, doodu waxay inoo furan tahay arrinka ka socda Boorame iyo Saylac.
Inamadaydii.
Horta ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qofka maaragtay maanta Cundhufiya Catayta degan iyo ka Jigjiga jooga, ka Gaaris jooga, dad isku luuqada oo walaala ah oo nasab iyo nikaaxa baynu nahay horta awalan. Laakiin qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray oo uu degan yahay oo uu rabaa inuu maamul iyo wax ka samaysto. Kow, reer Boorame dagaal bay ku jiraan. Dagaalkaasi weji uu leeyahay anigu hadda ilaa hadda ma fahmin. Qof walbana fikirkiisu ka hadlaya. Adduunyada markii anigu reer waqooyi baan ahay, gabadh waqooyi baraya baan ahay. Qof markii aan caqli yeeshay aan dabka leexday, waxaan maqlayay Saylac Ciisaa degan oo waxay ku qabsan jireen weligoodba dhaqankooda iyo hiddahooday kusoo bandhigan jireen. Taariikhda historiga oo dhan ee Soomaaliya way ku jirtaa Saylac inay ku dhigan jireen. Haddii ay reer walaaladeen Gadabuursi ay ku doodayaan buuggaasaa ciladi ku jirtaa, sidii anigu waxaan qurux lahayn buuggana ma akhrin, waxaan qurux lahayn oo lalahaa buuggaa lagu qoray, oo aan u malaynaya arrinkaasi in wax suuqa loo galay oo Ciise loogu galay ay tahay, ee aan Ciise waxaa ka suuroobin, waxbaa subag madaxa loo marinayaa iyo ninbaa meel la fadhiisinayaa iyo Ciise inuu waxa buugga ku qoray.
Way ka gudub, ka gudub. Taa ka gudub, maya, taa ka gudub, may, may taa ka gudub. Xalku wuxuu taagan yahay ama xalku wuxuu taagan yahay, arrintu waxay taagan tahay, qodobkan meesha u furay waxa weeye, waar maanta dhallinyaradaydii, maanta dawlad baynu leenahay, amni iyo kala dambayn baynu haysanaa. War arrintaasi haddii labadiinaba laydinka qabsado, sow inaad joogsataan maaha? Halkaasay taagan tahay. Igu soco.
Sax, haye, halkaasaan ka qaadaya. Waxa weeye horta sideedaba waxaa la rabay haddayba soo gashay maamulkii uu meesha soo galay oo dowladdii meesha soo gashay oo la yiri labadii barbarba war waa in la hadlaynaa, dee reer Saylacna cidi rari kari mayso, reer Booramana cidi rari kari mayse, inay labadiiba intay u fariistaan dowladda ay maqlaan oo ay yidhaahdaan war annagu doodanaanu qabnaa, waxanaanu haddaanu reer Boorama nahay ka kacnay ama hadda reer Saylac ma taagna oo Saylac waxba kama socdaan, laakiin buuggii ayaa la diidan yahay in la furo. Marka inay reer Boorama ay caddaystaan warkooda, hadday leeyihiin war annagu toolariba dad go'aya oo maamul gooniya samaysanayaanu nahayna waa macnaa. Hadday dowladdoodii u fariisanayaanna inay dowladdoodii wax u keento oo ay maaragtay wixii ay diidan yihiinba u keento oo laga saxa ayaa qurux badan. Halkaa wiilasha ku dhimanaya labada barbarba wax danahoo ku jira. Wiilka askariga ah ee Hargeysa ka tegay hadduu dhinto dani nooguma jirto, ka Saylac ka imanaya hadduu dhintana dani kuma jirto, wiilka Boorama jooga hadduu dhintana dani kuma jirto. Maxaa marka xala? Nabad wax lagu waayey colaad laguma helo. Waxaana anigu leeyahay reer Boorame dad caddaystay oo yiri war annagu waanu go'aynaayo maamulka iyagaasaanu halkaasaanu aadaynaayo aanu u dagaalamaynaana ma aha. Waa reer yidhi annagu xeerka waxaanu diidaynaa Saylac lagu dhigayo. Okay, marka reer Saylac Ciisaa degane, Ciise miyaa la rari karayaa? Maya. Boorame miyaa reerka laga rarayaa? Maya. Yaa u dhexeeya markaa labadaa maamulkii ay wax ka dhisteen ee aanay weli ka bixinin Ee ay ku jiraan ayaa marka labadoodaba garsooro u ah in buuggaa la laalo. Reer kasta meeshuu degan yahay wuu ku cimaamadanayaa ugaaskiisa. Soomaalidu markay runta isu sheegto ee aynu xaqiiqda ka hadalno, aniga markaan garaal leeyahay magaaladan ka soo jeedaan ku cimaamadanayaa oo ku caano shubanayaa. Ciise hadduu yidhi halkanaan anigu xeerkaygii ku qabsanayaa, xeerkaa hadday wax ku jiraan Somaliland baa ka soo saari karta. Waa inay dadkaa labaduba u qabsoomaan. Dhiiggaa halkaa ku daadanayana la joojiyaa. Dani inooguma jirta meel kastoo dhiig ka daadanayo, sababtoo tahay weji cusub oo ay reer Awdal furteen oo ay leeyihiin anagu toolerba Somaliland baanu kaga baxaynaayo Soomaali baanu nahay ma aha. Xeer Ciise hadda lagu gabanayaa. Xeer Ciise, Ciise xeerkiisa iyo cimaamadkiisa iyo ugaaskiisa Saylac buu ku caano shubanayaa. Anigu maalintaan caqli yeeshay ee aan 6 jiraha iyo maanta halkaasaa ugaasyada lagu caano shubayay, Soomaalina markhaati ka ahayd. Marka waxa weeye nabadda ha loo hogaansanaada. Intaasaa idinku soo gabagabaynaya, waa
Warbal masiibadan eega haddaba may geysay Faadimoy, waan kaa degi doonaa.
Haya, i dhegaysa haddaba. Adiga midh adaan kula hadlayaa haddaad tahay dictoor. Dictoore, haddaad sida dumarka u xanaaqda kuuma wanaagsana. Inaad reeraha intaad afka u gasho reer baa la nacay, reer baa lala tuwaysaya aad gashana maaha. Waxani waa dood siyaasiya, ubax laysuma dhiibayo. Ka aniga ii xiga hadday haysato runtaa loo sheegaya, soo ma garanaysi? Waxa weeyaan ada ii kaadi. Adigu maanta walaalkaayood meel wada degan tihiin, wax idin kala kaxaynayaa ma jiro wad mooyaane. War walaalihiinaasi maanta dowladda inaad u joogsataan baa la rabaayo, halkaa ay dowladdu ka odayayse maxaad bal ku soco.
Waaye.
Dee haya, miyuu kusoo noqonaya Faadimoy?
Laakiin hadalkayga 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 horta Horta waxaan laba ii kaada waraabicisow anaa watay baalke waa lai ogolaan waaye, gabadh baa yar dhexdeeda la geliyay.
Miyuu kusoo noqonaysaa markaa?
Waxa weeye horta baashana soo koobo, horta baashana soo koobo. Horta waxaan maanta Soomaali oo dhan ay falanqaynaysaa waa cirdigaygii weeye, waa xiniintaydii, waa nasiibadeydii, waa dhulkaygii. Anaase isbaday, anaa isbadayoo Soomaali markay hubka qaadanaysay qabyaaladda ka sheekaynaysay, anuu qalin iyo buug baan la ordaayey, martisoor ayaan la ordaayay Soomaaliyeed. Taasi waa qodobka koowaad ee canaanta reerkayga korkaan ka saaraya weeye, in maanta dhulkaygii inta dad kale laga keeno Etoobiya gun.